Waan ka tegey. Wuxuu yidhi shaqadan isla cawadaana la qabanayaa, ka dhammaa buu ugu yidhi meesha. Bas anigu waan ka dhammaaday, anigoo weliba socodka ku jiro oo aan baxaafadda gaarin ee baashi sanqartay. Aniga waxaa la yidhahdaa Aadan Xasan Guhaad. Wax magax afgarasho ah oo kooxda dhexdeeda la iga yaqaana ma jiro. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Xasan Guhaad. Kooxda waxaan ku biiray awalan 2010 iyo waxaan ku biiray sagaalki, 2018-dii. Waxaana kaga biiray dhulka baadiyaha oo ay degaan reer cidanada. Adiga soona waxaa Galweyn iyo Buurdhubo meel u dhexeysa ayaan kaga biiray. Tababar adiga 6 bilood ah kabacdi haddana waxaan kusoo laabtay deegaanka. Waxaan kusoo qaatay Kabis. Deegaankii ayaan ka shaqaynayay. Kadib aabbahay iyo hooyo, maya, wax dagaala aan ka qayb qaatay ma jiran. Kadib aabbahay iyo hooyaday, oo aabbahayna uu indhala'aa, oo mar kasta oo aniga aan aabbahay u taga wuu oyn jiray, iyo hooyaday oo iyadana ilmo agooma ah haysatay, oo Xamar mar kasta oo ay ila hadashay aadna ii waxyeeleyn jirtay oo dhihi jirtay, "Haddaad dhimato naar baad galaysaa, haddaad ku dhimato naar baad ku dhimanaysaa," ay dhihi jirtay. Adigoo axwaalo noocaas ah ayaa iga saaray in aan dib oga baxo. Waxaan la xiriiray walaalkay oo inta jooga iyo dad badan oo familkii ah. Kadib adigu waan goostay oo waxaan galay Buurdhubo. Buurdhubo adiga 2019-kii bay ahayd dhammaadkeedii. Maalmo kabacdi waa lay qaaday. Waxaan tagay meesha la yidhahdo Xarasarindi, xare la yidhaahdo oo dhaqan celinta. Haa, habeen iyo lama baryay. Kadib waa layga qaaday, waxaan tagay Jilacow. Jilacow maalmaan kusoo qaatay baaris ah. Kadib dib waxaa laigu soo celiyay xarunta dhaqan celinta 2020-kii ilaa 2021-dii bishii sagaalaad baan kasoo baxay xarunta dhaqan celinta. Intaas baan ku jiray, adiga hal sano iyo wax yaraan ku jiray. Kadib waxaan go'aansaday inaan shaqaysto oo danahayga aan raacdo oo magaalooyinka aan imaado. Dana waxaa weye dee hooyaday baa Xamar deganayd, waan awoodi waayay inaan meesha joogo, maadaama meesha ay marka ayada ay iska dhib badnayd dadkana maxaan ku radaaye. Waxaa weye waan soo baxay, intaan imaaday 2021-dii bishii sagaalaadaan inta imaaday. Adigu walaalkay inta joogay iyo qaraabadeydii iyo familkayga waa la isoo dhaweeyey, ganacsi baa la ii furay inaan shaqaysto. 2022-dii, haddii 2023-dii baa xiriir noo bilowday qoladii waxaa weeyaan aan ka imid. Nin nimanka aan ka soo goostay ilama xiriirin, laakiin maktab gooni ah oo marka ayada ah waxaa weeyaan howlaha gudaha ka shaqeeya. Wallaahi maktabka amniga waxaa weeye waayo un kolley dee haa, maktabka amniga. Marka nin ka mid a ayaa ila xiriiray. Marka wuxuu iga dalbaday inaan la shaqeeyo oo waxaa weeyaan shaqo uu ii bandhigay. Wuxuu yidhi, "Niyow, shaqayso, magaaladaada joog, waxaanan rabnaa," buu yidhi, "inaad nala shaqayso oo waxaa weeyaan howlahan nagala shaqayso." Wixii macnaha ku radaaya markaas oo aan qabo ku dhahnan. Wallahi ninka igu soo xiray in horta ma aqoonin, dad badan oo aan qaraabanaha nimanka ku jira. Waad aragtay Soomaali maanta laba laba ruux oo isdhashaa meesha ku kala jirto, nin iyo wiilkiisa ku kala jiro. Nin aniga ninka aniga marka ayaga ila soo xiriiray waxaa la yidhaha Macalin Rabaani. Haa, sidoo asaga ii sheegay, aniga waxaan ahay buu yidhi nin Habargidir ah oo Salebaan ah, ma garatay? Waxaa weeye wakti badan aan howlahan ka shaqeynay oon ku dhex jiray. Waxaan rabaa buu yidhi marka inaad ila shaqayso. Marka anigu arrinka asagaa waan ka diiday oo waxaan ku yidhi, niyahow, laba ruux oo maanta ay midiyaha isugu jiraan, aniga hadda waalidkay oo indhala ma tegi karaan ku iri, oo baadiyaha ma tegi karo.
Sababta aan kuula shaqaynaya maxay tahay? Wuxuu yidhi, niyo waxaas maxaan ku raday, waxaas waxba ma jiraan, meeshaad rabtaad mari kartaa. Aniga haddaa ila shaqaynaysana cid saa kuu taabanaysa ma jirto. Niyow saaxiibow, inaad shaqayso oo maxaan ku radaa magaalada adoo jooga aad nala shaqayso ayaan kaa rabaa buu ugu yiri. Wallaahi waan ka fikirayaa baan ku iri. Muddo adiga wuxuu ila socday dhowr, waxaan ku radaa ila socday 20 beri camal buu ila socday. Waa maalinkii dambe wuxuu yidhi, saaxiibow macaane, nin walaalkay baa tahay, waxa aan maanta aniga kuugu yeerayana ma ahan buu yidhi in maxaan ku rahdaaye wax maanta adiga adduunyadaada iyo aakhiradaada ku anfacaya wa. Marka Soomaalidu waxaa weeye horta waad og tahay oo cadiifad baa iska yarahayso, haddii diin loo sheego qofka waa iska yaraa, dadka waa la iska yaraa baalkiyoonaya nin. Marka waxaa weeye waan ka aqbalay markii dambe inaan la shaqeeyo. Qaabkii marka aniga asaga aan u ballanay iyo qaabkii markii dambe bahasha la iisoo geliyeyna kala labay ahayd. Awal wuxuu iga dalbaday rag baa ii jooguu yidhi gudaha magaalada, haa, shaqana hal shaqa bay ii qabteen uu yiri. Shaqada iyadeed waa fashilmatay. Waxay ahayd shaqo yaroo waxay ahayd adig garoonkan ka dhacday ma ahayd, ma malaynaya garoonka wax lagu tuuray camal. Haa, marka wuxuu yidhi marka alaabtii waa gudbin la'ahay, qaab lagu gudbiyana waan garan waayey. Adi marka waxaan kaa rabaa buu yidhi keliya haddii alaabtaas ay soo gudubto inaad ii haysid. Waa bambooyin kale, haa, alaab kale ma jirin. Bas anigu waxa weeye kolley wixii kalaamkeeda waan kula qabanayaa baan ku idhi. Marka wallaahi wuxuu igu yidhi mishaar wixii markaas ragga ay qaataan waa lagu siinayaa buu igu yidhi. Yaa anigu marka ayada ahayd hadda ee bishii ugu horreysay waxaa weeye wuxuu iisoo tuuray lacag $90 ah. Diiwaanka kuma jirtid uu igu yiri, 90-kaas anaa jeebkayga kaaga soo tuuray. Kadib adiba lacag $100 ay bilaabatay. Haa, ilaa hadda boqolkaasaan qaataa. Marka wuxuu igu yiri marka niyow alaabta inaad ii haysaan kaa rabaa. Waa diyaar baan ku iri. Ani marka xaggan deganaa ma soo gelin gudaha marka iyada ahayd, waan iska joogay. Dee carradana way kala deganeed oo marka iyada ah colaad ma jirin oo jawigu iska deganaa sooma. Magaalada rag badan baa joogay oo waxaa weeyaan beelihii qaxay qaarkood ka mid ah ayaana joogay siduu asaga ii sheegay. Wixii marka aniga maba la ii baahnaynba inaan shaqeeyo iyo inaan bamba tuuro iyo wax la iga baahnaaba ma jirin. Kaliya waxaan la iga baahnaa bes ah inaan hayo bes ah. Markii ugu horreyso ani alaab la ii keenay horta macnaha waan kuu wadaa moogtahay. Marka aniga waan iska joogay, bil baan joogay. 2023-dii weliba dhexdeeda markii la joogo yuu isoo wacay, wuxuu igu yiri niyahow caawa shaqaa la qabanayaa, shanqarta inay dhegeystaan kaa rabaa. Waayaan ku iri ina xaafaddeydaan joogay, waxaa wax lagu tuuray xaafadda macnaha Sheekh Maxamed Gaagaala gurigiisa wax lagu tuuray. Haa, marka waa maqlay nin waa waxbaa shanqarayaan ku iri. Mar bas nin xaafadda lama jooga, laakiin maxaan ku radaaye waxaan ka leenahay buu yidhi, maxaan ku radaaye waa ugu talagalnay, maxaan ku radaaye in gurigiisa wax lagu tuuro. Haa, bas waan joogay. Wuxuu igu yidhi niyow maxaan ku radaaye saaxiibo waxaan kaa rabaa meel baan fiican oo tusmo ah oo wax la gelin karo yaan haysanaa. Meesha iyada ah way ka kala baqeen uu ugu yiri nimankii kale inay wax geeyaan. Marka waxaan kaa rabaa buu yiri niyahow meesha iyada inaad wax geysaan kaa rabaa buu ugu yiri. Waxaan ku yiri niyahow meel dadkii kaleba ay ka baqeen, hadda anigi laftirkeyga naf baan leeyahay soo kama baqayaan ku iri. Marka wuxuu igu yiri niyahow Ilaahay baad kaashanaysaa saaxiib macaane, waxaan kaa rabaa buu yiri inaad meeshaas wax geyso. Waxaan ku radaay alaabta waa lagu keenayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, adna waad soo qaadanaysaa.
Kadib waad geynaysaa buu ugu yiri. Bas waa ka aqbalay. Meeshii uu ii tilmaamay waa meeshii aagii aniga aan fadhiyeyba ah. Kolley rag baa usoo tabinaya oo dhahaya meeshaas waa la imaadaa oo Waa ta'da waa.
Waa xagee markaas?
Bas ani marka wuxuu igu qanciyey marka 2 maalmood kabacdi anaa kusoo wacay uu igu yiri. Maalinka dambe wuxuu isoo wacay xilli 8 saaca, 8 saac isoo wacay, nin alaabta waa diyaar, waa habeeyey, qaadis bas ay kaa rabtaa buu igu yiri. Xageen imaadaa baan ku iri. Carracsaa imaanaysaa buu igu yiri. Waddadaan iska qaaday, waan iska lugeeyey tuulada. Markaan intaan weli gaarin uu ila soo hadlay. Mooto ma aragtaa buu igu yiri. Waan arkaa, halkaa taagnaa buu igu yiri. Halkaa taagnaa waa lagu imaanayaa, mootadaa wuu imaan. Bas meeshaan iska fadhiyey, yar baa ii imaaday, alaabtaa la igu wareejiyey. Waxaa yidhi, saaxiib, alaabtan
Yarka wejigiisa u xaray?
Haa, dee aniga ma aqoonin oo nin aan aqaano ma aha, laakiin nin dhalinyaro un buu ahaa, nin hadda weligii Weligii aan arkin ama haa.
Waana noqday.
Wuu i laabtay marka iga laabtay, wuxuu yidhi, saaxiib, Allah kula garab gaa, alaabta lagu soo dhiibo waa tana, haadaa wasalaam. Ila soo hadlay, saaxiib, alaabta waa taasaa, waxaad samaynaysaa buu yidhi, meesha gee, xilliga aad geysana nala soco oo maxaan ku rahay ila socodsii. Marka waayaan idhi, ani alaabta iska soo qaatay, waan soo xariistay, gurigayaan keenay. Meeshii bay iigu jirtay ilaa laga gaaraya 9 saaco habeenimo.
Xaafadaada jirtaa?
Haa, bes 9 saaco habeenimo markii la joogo wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, alaabta qaad. Waan soo qaaday, bartii la rabay baan keenay, waa dhigay. Ma fahat?
Markaas meeshaa dhigtay intaa?
Ya.
Meeshaa dhigtay markaas intaa?
Ta'da.
Taada banankee?
Haa, adigu waxaan dhigay meesha oo Shamso. Bes alaabta markaan dhigay waan ka tegey. Marka waan ka tegey marka bes wuxuu igu yiri marka xilligii maxaan ku rahdaaye la imaanayo iyo xilligii maxaan ku rahdaaye bahashaan shaqadeeda la gelaya adig kuuma taalo, annaga rag u dirsanay, adigu shaqada lagugu talagalay waad qabatay, iskaga tag, shaqadaada ka wado. Haa, remote-kana waxaa weeye asaa hayay oo aniga maanan hayninba. Bes meeshii baa waxaa ka dhacday, maxaan ku rahdaay, baashi marka inay fashilmato oo xilligii subaxii markii la gaaray baashi way fashilmatay oo dadkii baa arkay oo dadweynihii baa isku soo baxay. Marka wuxuu igu yiri bahashan intii maxaan ku rahdaaye ay fashilman lahayd oo inta ateenada la damiyo, maxaan ku rahdaaye, ateenada inta la damiyo ay gacan geli lahayd, waa qarxinaynaaye la socodsay buu igu yiri, haddii macnaha ay fashilmato. Bas meesha haddii fashilmatay oo waxaa weye dadkii ay ka kala cararayaan, waan la hadlay, waxaan idhi, saaxiibow, baashi way fashilmataan ku iri. Bas waa ii kaadi yiri, wuu wacay, way qaraxday. Marka meesha dee fashil baa ka dhacay. Waa tii anigan lay qabsaday oo dadkii familkii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhan ba la yiri waxaa ninkaana keenay, oo dadkii iyo qaraabadeydii iyo wixii oo dhan baa aan isqabsanay.
Kaa shakiyeen?
Haa, shaki marka wuu dhacay. Shaki hadduu dhacay waan la hadlaynay, waxaan ku idhi shakina wuu dhacay, familkii iyo dadkiina waa ila coloobeen, maxaan sameynaa? Bas wuxuu igu yiri marka waxaan sameynaynaa buu igu yiri, wax la sameynaya anaa kuu aqaano, marka adiga waxaa sameynaysaa iska bagaax saacan laga bilaabo, wax shaqa ima qabanaysid aniga. Bas meeshaydii baan deganaaday. Dagaaladii macalin weynaha iyo waxaa bilowday, maxaan ku rahdaye, cidda Xasanka bilowday. Marka wuxuu igu yiri, niyahow, wuxuu igu yiri alaabtii waan xareyno ugu yiri. Marka baashi way gudbeen, systemka cabaaran ka shaqeynaya way gudubtay, gudahay jirtaa. Waxaan kaa rabaa buu yiri, raggan bahasha gacantooda hadday gasho waxaa laga yaabaa buu yiri inay macnaha meel munaasibkeeda intay dhigaan ama ay roob ku da'o ama ay iska halowdo. Waxaan kaa rabaa buu yiri bahashaas sida aad ku hayn kartid inaad ku haysid, adaa iiga mas-uul ahay.
Ha noqdo marka.
Ya.
Bambooyinka.
Haa, bas.
Meeqa xabo waa markaas bambooyinka ayada xilligaas?
Waa saddex xabo. Aniga waan soo baxay marka, waa soo guuray, walaalkay baan la degay.
Xaafaddii baan tagay. Kabacdi wuxuu igu yidhi alaabta maxaan ku radaaye ee qaado. Alaabtii saddexda xaba ahayd baan qaatay marka. Xaafaddii baan geystay.
Gurigaaga?
Haa.
Xaaska kuma deganay?
May, ani xaas ma lahayn marka iyada ah.
Haye.
Walaalkii baan la deganaa.
Walaalkaana ma Walaalkana ma arag?
Ma arkin, haa. Aniga ma sakanayo oo ninkaana alaab haystay ma dhahay sooma.
Sax.
Boorsadayda dharka oo igu qufulan baan ku kaydsanayay muddo badan. Saddexda xaba adiga way baxeen, waan qaybiyey.
Saa u kala qaybisay iyo meelahay ka kala dhacaan?
Wallaahi waxaan u qaybinayay horta aniga dadkan waxay jiro hal qodobaa jirto. Maanta aniga iyo adiga haddaan isla shaqaynayno oo hal shaqa aan hayno, adigana waa lagu wacayaa, anna waa la i wacayaa. In aniga iyo adiga aan iswacno lagama yaabo, sababtoo ah aniga iyo adiga haddaan iswacno waa isgaranaynaa sooma. Berri haddii adiga lagu qabta anaa i sheegaysaa, aniga haddii la qabtana adaan ku sheegaya soo ma. Si marka taas bay u dhicin, adiga waa lagu wacayaa, waxaa lagu leeyahay xaggee taqaanaa oo alaabta lagu dhigaa? Masaajid Raxmaan aqaana haddaad tidhaahdo, Masaajid Raxma meel ka mid oo cayiman baa lagu leeyahay halkaas dhig. Aniga hadda bahaladan waxaa la idhahay masaajidkan isbitaalka agtiisa ah, meesha luuqa oo dhabarka dambe ah, halkaasaan dhigay. Saddexda xababa halka ayadaan dhigay. Soonkii bay ahayd. Waxaa laigu yiri niyow habeen dambaa shaqa la qabanayaa, caawa bahasha meesha gee, ninka asaa qaadanaya, adiga isaga soo tag. Hal qodobo marka waxaa jirtay oo uu yiri niyahow maadaama adiga lagu tuhmay oo ree aabaha iyo ehelkii la isku keenay oo walaalkaa xitaa laga yaabo inuu leeyahay nimankaanu ninka la shaqeeya, si macnaha taas ay meesha uga baxdo, waxaan rabaa buu yidhi xilli kastoo ay wax dhacayaan inaad walaalkaa la joogto oodan adiga meesha ka maqnaanin. Baashi marka aniga waan geeyey, waan iskaga tegey. Wuu soo wacay baashi, ninka waa qaatuu yidhi habeen dambe 2 saac adigii Ibraahim inaa isla fadhidaan laydinka rabaa buu yidhi,
Uu gaashaan kugu noqo.
si meesha ay uga baxdo shaki ay uga baxdo.
Shaki.
Waayaan ku iri anigii iyo Ibraahim iyo waa isla joognay, wadaad adeerkay ah oo adiga corneyl ah oo Xamar ka yimid oo ina Qalifow inaad taqaana oo laga yaabo.
Dhagta adiga waa ku taaganta adiga.
Haa, an dhegta way ii taagantaha, waayo habeen horaan ba wareejiyey sooma.
Ah.
Bas way dhacday marka oo tii bangiga ka dhacday haa. Bas lasoo wacay aniga, ma maqashaa lagu yiri, waa maqlay. Bas adiga waxaa laigu yiri dhegta lay qofkii macnaha dadka iyaga iswacaaye wixii dhaca anaga waxba nagama qarsoono magaalada, kolley anaa ogaanaya wixii wax noqdeene, adiga iska bagax. Bas aniga waan iska joogay. 3 habeen markaan joognay, habeenka afraad wuxuu yidhi midda labaad inaa wareejisaan kaa rabaa. Waxaan rabaa buu yidhi inta soonka lagu jiro oo Ibraahim uu joogo saddexda xababa inay baxaan si adiga shakiga lagaaga saaro. Ma garat? Ninkan nin aad iyo aad u cajiiba oo aad u fikira wa. Aniga waan la yaabay, waxaan idhi waaya waa diyaar. Aniga haddiiba shaqada aanan qabanaynin oo baashan adiga tuur aan balay lahayn, wareejinteeda dhib iguma ahan. Bes waan soo qaaday marka haddana halkii dhigo ugu yiri barti tii horaan dhigaan dhigay.
Intee u dhigtay? Xagee markaas meeshaas?
Waa masaajidka isbitaalka haa u dhow meesha luuqa. Waa isaga tegey, wuu qaatay tii ay dheheen. Marka waxay dhaheen isla habeenkaanaan rabnaa inaan ridno, horey u tallaabsay ugu yiri. Waa tallaabsaday, xaafaddaan tegey. Ibraahim wuu joogay soo alaab qaadanayo oo marka iyada rabo inuu qolo ay saaxiib ahaayeen inuu aadaan xaafadda ugu tegey. Albaabka intuusan ka bixina way dhacday baasha.
Xagee lagu tuuray?
Waxaa lagu tuuray xaafad kalaa lagu tuuray xagga ah, xaafad kaloo xagga koraa lagu tuuray oo adiga Hormuud ka sokaysa say ii sheegeen. Bas tii aydeed wax qaab laho wax ku noqday ma jirinba. Marka ila soo hadlaynayo baashi way fashilmatuu ugu yiri. Waxaan ku rahdaaye saaxiibow, midda kale oo saddexaadaan rabaa buu yidhi si deg deg inaan u wareejiso.
Waa isla bishiisa.
Haa, Marka ninkan go'aanka wuxuu yahay si aniga la ii aamino oo nimankan ila joogana, maxaan ku rahdaye, mar walba anigoo la fadhiya ay wax u dhacaan yaa laga shaqaynaya, sooma?
Sax.
Bes waa diyaar baan ku idhi. Xaggeen dhigaa baan idhi. Halka iyadoo dhigtaa dhigaysaa buu igu yiri. Meesha iyada marka iyada waxay lahayd geeda caligaroob ah oo hadda waa laga gooyey. Geeda caligaroob ay lahayd oo markaad saan u istaagto qofkii masaajidka ilinkiisa taagan kuma arkayn. Bas adi ayarko waa soo bixi, ayaraad saan u dhigi, waad ka socon. Adoo socdaad ba ayarko ku tuuraysaa, waad ka socon. Qof dugaayo ma tiid isagana wuu soo Ya.
Wax kaa gala ma haddii dadka la qaataan? Wax kaa gala ma haddii dadka la qaataan?
Maya, lamaba qaadan karaba. Adi markaad ka dhamaato, waa ka dhamaaday aad tirahda, ninka kalaa soo galay.
Waa taagan yahay.
Haa, kala wareeg macnaha. Bas waan ka tegey. Wuxuu yidhi shaqadan isla cawadaana la qabanayaa, ka dhamaa buu igu yidhi meesha. Bas anigu waan ka dhammaaday, anigoo weliba socodka ku jiro oo aan baxaafadda gaarin ee baasha sanqartay. Soo wacay, baasha ma sanqartay? Waa sanqartay. Haa, hayee, hore u soco, xaafadda gal ugu yidhi. Xaafaddan tegey. Adig kadib laba askari iyo wax noocaas ah wax ku noqdo ugu yiri. Isagii baa isoo wacay. Marka wuxuu igu yiri bishan gudaheeda saddex shaqaan qabano ugu yiri.
Gabar yaraa ku dhimatay.
Bishan gudaheeda saddex shaqaan qabano ugu yiri. Wuxuu igu yiri waxaa la rabaa buu yiri markaan iska shaqaysto ilaa amar dambe. Bas aniga dee waxaa weeye anagu ma og tahay dad lasoo wacayo oo la amrayo unbaa iskana ma ogtahay. Bas waayahan ku yiri aniga xilligii la ii baahdo la isoo wac.
Lacagtaadana waa lagu soo diyaariyay.
Haa, bas waan iska joognay. Waxaan u malayn 7 bilood ama 8 bilood aa laga soo wareegaan u malayn. Maalin 7 beri ka hor miya ama 8 adi bil ka hor uu isoo wacay. Wuxuu yiri niyahow, waqti badan baan kala maqnayn, carrada hadda jawigeeda aad buu u kala degay, shaqa in la qabtaa la rabaa buu igu yiri. Siba adiga wuxuu igu yiri hal sana shaqa noomaadan qaban, qalbigaagaan dhowraynay intaas si macnaha lagaaga dego baa ilaalinayna. Nimankii saddexda bish bil saddex jeer bishii shaqada qabtayna hadda kuma bilaabi karno ugu yiri. Shaqadan inaad adiga bilowdaan kaa rabaa buu igu yiri. Waxaan ku yiri ani shaqadan shaqa hadda aan aqaano ma ahan, wixii hadda aan ku ballanayna saan ma ahayn. Aniga inaan kuu hayo oo meesha iigee aad dhahdo aan wax kuu geeyo un baan ku ballanay. Marka wuxuu igu yiri dhib ma lahan, nimankii niyahow adigu wuxuu yiri waa iga kala maqan yihiin buu igu yiri. Marka ii qabo igu yiri hal shaqo, wix ka dambeeyana waad ii haynaysaa. Marka halkii shaqo uu ii qabay uu yiri bahashi waa lii keenay. Marka
Lagu keena markaas adiga.
haa, saddex xabo Bahasha kolley gaariyaa lasoo saar, gawaari unbaa lasoo saaraya, wixii luuq usoo socdaa lasoo saari. Markay gudaha soo gasho unbay laleeyahay xagee la dhigaa. Markaas meeshii la rabo unbaa la dhigi ilaa wixii ya.
Gaarigaa dhahaya. Adiga gaariga isma arkaysaa? Adiga gaariga soo saaraya isma arkaysaa?
Maya, isma arkayn.
Xagee la dhigi jiray?
Wallaahi had iyo jeer hadba meel suuqa badarka waa la iska dhigin karaa oo wixii ma og tahay waa iska caadi, ma ogtahay, suuqa badarkaa u badan ad inta la dhigto.
Oo dad loo dhiibaa mise?
Alaabtan adiga qof aad tiraahdo horta waxaan ma og tahay dadka inta badan dad tuhumaad ma jirto. Maanta cimaamadeydan oo wax ku jiraan haddaan ku wareejiyo qof aan idhahdo cimaamadan ii hay, meel uu iska dhigay ama ugama fiirinayo, ma fahamti? Marka nin baa wuriya uu kuu imaaday oo ku yidhi adiga alaabtan nin baa kuu imaaday doona hay hadduu ku yidhaahdo oo meeshii uu maxaan ku radaayo uu kuu dhigo alaab wax kuu dhigo loor kuu dhigo, ma garanaysid sooma?
Mathalan haddii qofkaas marka iska baara ka hor maxaa dhacay?
Qofka hadduu baara haddii oo macnaha badarkii horta baasha gudahi jirtaa inta badan ma arkayaba.
Badaray ku
Hadduu isku haa, haddii uu baaro xitaa ma arkayo.
Badaray ku jirta
Haa, oo adiga laftirkaada markaad la soo baxaysayba dhib ah. Marka dhowr misigo oo meesha ku yaalla adiga ma kaba shakinaysid sooma? Bas ani marka casirkii waan qaadan jiray. Marka moota ula bajaa ula imaan jiray, waan qaadan jiray, xaafadeedaan geyn jiray.
Loor.
Haa, bas habeenkii waan kala goyn jiray misigada, laba looraan ku kala goynayaa. Markaan laba garuubo isla ka dhiga, garuubka labaad Waa u dhacaysaa baasha. Bas, waa soo baxsane. Bas, markaad soo bixiso marka haddii lagu yidhahdo adiga shaqeey, shaqada adaa iskale ugu yiri, soo ma? Saddexda xaba marka aniga laba waxaan u qorsheeyey inaan meel iska dhigo, midna aan ku shaqeeyo. Laba meel baan iska dhigay, midda kale yaan ku shaqeynayay. Marka dadka adigu isku celcelis adiga waxay ii taalay muddo 10 beri ah.
Midaan aad rabto inaad ku shaqayso.
Haa, waayo adiga shaqada markaad qabanayso waxaa waaye waxay u baahan tahay in meesha aad shaqada ka qaban lahayd aad horta soo aada aragto. Haddana waxay u baahan tahay meesha ma la qaban karaa mise lama qaban karo. Marka meeshaan inaan ku fashilmaayo anigu waan arkayay. Kolley waxaan u malay wax qoran way dhacaan, soo ma? Intaana shaqadan aniga aan gelin horteed 4 habeenaan ku khasaaray. Waan soo galay, dadkaa joogay, waan soo galay, dad shacabaa joogay, waan soo galay. Waxaan ku iraniyo aniga Ya Macnaha luuqa meesha wax ka dhacayaan, eriyada hadda ay wax ka dhaceen oo aniga lagu qabanay.
Intaa soo gashay. Intaa soo gashay. Dagaal.
Aa, waxaan ku iri marka niyo aniga cabaar baan luuq joogay, dadkana way igu garanayaan, ma fahante? Haddii ciidanka aan ka badbaado xitaa ninka tuuraya bahasha waa laigu garanayaa baan ku iri. Yow boos kalena ma haysane ee maxaan sameeyaa baan ku iri. Bahasha dib ma u dhiganaa ilaa 2 bilood, boos ma raadsanaa? Wuxuu igu yiri, niyahow, 1 sano iyo 2 bilood ama ka badan baan qalbigaaga dhowraayay, caawa qalbigayga inaad dhowrtaan kaa rabaa buu yiri, oo bahashaan aad gelisa meesha, ma fahante? Bas, habeenka iyadeed waa ka joogay. Habeenkii labaadaan soo galay. Marka habeenkaa labaad marka waxayba ahayd ama ha lagu qabto.
Meesha cid leeyahay.
Wallahi waa la joogay, waa la joogay, dad waa joogeen.
Shacabaa jooga.
Haa, marka waxay ahayd ama ha lagu qabto ama ka badbaad.
Ama badbaad.
Xarasow maraxa wax noocaasaan kusoo galaaday. Kolley bahashi waan tuuray, ilaahayna dad waxba kuma yeelin, sooma? Marka anigana de kolley waa laysoo qabtay.
Ma carartay markaas marka?
Haa, dee waad cararaysaa qasab markii wax dhacaan adi meesha aad wax ka tuur Ya.
Yaa ku qabtay marka? Yaa ku soo qabtay markaa carartay?
Waxaa soo qabtay ciidanka.
Ay kaa soo qabtay?
Meeshii aan wax ku tuuray adiga meel ka yara baxsana laigu soo qabtay. Dee waxaa weeyo Ya.
Markaas waa ordaysa. Markaas waa ordaysa lagu qabanayo.
Wallaahi aadna uma ordeynin, laakiin nin haddii shaqo qabtay oo haddee meeshii aagii markuud ka baxsato adiga waxaa isku dayeysaa inaad inaad caadi iska dhigto, ma fahamti?
Caadi iska dhig.
Marka kale caadi iska dhigi baa adi si kale u gadoomay, ma fahamti? Marka anigana kolley waa la isoo qabtay, saasay wax u dhaceen.
Waxaa jira qarax kale oo ka dhacay Western.
Wastigeeda aniga wax shaqo aan ku leeyahay ma jiraan.
Wax ogaansho warqab?
Maya, wax ogaansho ah. Markay wax dhaceen oo jugta ay dhacday yaa la isoo waco, la igu yiri wax ma maqash? Waa maqlaan ku iri. Jug xaggee ka dhacaysaa? Meel ay tahay ma aqaanaan ku iri, inay kor tahay inay hoos tahay ma aqaan. Hal qodobna ogow, aslanba waxaa waayo aniga markii aan kusoo fashilmay ta'da wixii ka dambeeyey barnaamijkaas waa isaga baxayba.
Qarax meel dhigista.
Haa, giday iyo macnaha hadda webigaa noo dhexeeya soomaa Westgate, wixii aagaas kolley qolo kale u xil saaran baa umale.
Isma garanaysaan marka idinka amniyaadka ka shaqeeya.
Isma lisma garanayo. Marka taan ayada ah wax shaqo oo aan ku leeyahay ma jiraan.
Marka laga soo tago in bambooyin aa tuurtay ama aad meelo geysay oo shakhsiyaad ay tuureen, ma jiraan kooxo sida amniyaadka lagu yaqaano? Waxaa jira kooxo bistoolad ah magaalada jooga, xilliga dilalka qorshaysan oo kale.
Sax. Sax.
Kuwa ayaga ma jiraan degmada?
La horta luuq marka la yidhaahdo, luuq annaga waxaan ku shaqaynaynaaba iska yara dhib badnayd oo dulqaad baan ku joognay meesha, laakiin luuq way dhib badan taha, loogama shaqayn karo. Waxaad ogaataa annaga shaqada aan qabanaynay iyo shaqadaana isma lahanba. Qofkan bambooyinka loo dhiibayo iyo ninkan maxaan ku rahday iskooladda wato isku shaqo ma ah. Annaga maktabka hadda annaga aan ku jirno shaqadan le u xil saaran yahay in bambooyin meel lagu tuuro, in meel fariisan ciidan joogaan wax lagu tuuro, howlahaas le. Inta marka aniga aan ku dhex jiray 3da sano ah Oo nimankan aan la shaqaynayay hal maalin gelinkeeda biskoolad baan kuu dhiibaynaa, inuu wax ma ku dili kartaa lama dhihin, sababtoo ah maba shaqada aan ku jirnaba maba ahaba. Marka ana horta meesha walaalkay baa joogay soo ma, oo meesha qaadka dadka kala diray. Waa la hadlay, Ibrahim, ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa buu yidhi. Kursiga aniga aan ku fadhiyo ugama kacin, ma aadinba meesha iyada. Adi mabda'a adiga aad aaminsan tahay, horta waxaan dadka isku laynaya mabda' waay mogtaha.
Exactly.
Soomaalida maanta iyadoon waxba kala wadaninba haddana waxaa isku laynaya mabda'.
Mabda
Mabda'a adiga aad xambaarsan tahay marka ku xiran tahay, ma fahamta? Aniga marka inaan dib u shaqeeyo oo nimanka iyaga ahaa aan dib ugu laabto,
mabda miya?
haddii mabda'a ya
Mabdooda aaminsan, mabdooda aaminsan,
mabda'a macnaha ee awal nin waalidiintiisa dartood u soo baxay baan ahaaba.
caqiidada, laakiin mabda'aaga kaama tirtir.
Ya.
Waalid dartiisa usoo baxday maahan, mabda iyo caqiidadii kaama tirtir.
Mabda'i marka ma tanaasulin. Waalidayhi ixsaana soo maha, waalidka inaad marka u ixsaan samayso oo wax meesha ku jiraba. Marka intaan ayagii marka raaligelinayay anigii baa dabin ku dhacay sooma. Marka laakiin waxaa Alla mahadii ah oo maanta waxaa weeye hadda Ilaahay mahadiisa ah, weli inta aniga aan shaqadan ku jiray qof bini aadan oo aniga gacanteyda ku baxay ma jiro. Taasaa caawa Ilahay mahadiya oo guuli ah.
Wuu ku baxay, qofaa ku baxay.
Ya. May, qof gacanteyda ku baxay ma jiraan.
Bambaad aday soo qaaday, meelaa dhigtay, qofaa qaaday, wuu tuuray, gabar yar oo cunug yar oo 8 jir 7 jir aa ku dhimatay. Gacantaada qayb
Haddee way kala tahay haddee.
qaybaad ku leedahay.
Adiga gacanta ma lihid soo ma?
Marka ani haddaan hadda aan wax soo qaado qarax oo meeshaan dhigo, qof kale uu fuliyo, aniga adi kan fuliyo iyo aniga iyo kan soo dhiibay isku mid aan ka naqan qofkaas dilkiisa.
Maya, haddee way kala tahay. Adigana gacantaad leedahay, anigana hadday moog tahay. Adi hal qodob baan kuu sheegi. Adiga maanta haddii lagu yidhaahdo waxaan amar waayo qaad, haddii lagu yidhahdo waxaad ku qasban tahay horta inaad qaaddo ood meel geys.
Si kastaba ha ahaato.
Agabkii adiga ma lihid, maadan soo gadanin, laakiin amaraa lagu soo waxa lagu yidhi bahashaan qaad, meel hebel dhig. Meel hebelkii nin baa ka qaatay oo gacanta iskale, laakiin adiga waxaad leedahay adigana soo qaadisiaad leedahay oo meeshaad dhigtay intaas ma sheegin, laakiin gacanta adiga haddaadba lahayn dhibkii adiga ma lihid.
Wax macnaha isku qaraxaa meel dhigtay oo qof uu taabtay batoon ama qof uu bambo tuuray ama u dhiibtoo tiri hoo bambadan meel heblaaya lagu tuuraayo, laguu sheegay meel lagu tuuraayo oo qof lagu dilaayo.
Ya.
Meeshaan kitaab laguma akrinaayo, masaajid lalama galaayo, faatixa laguma akrinaayo, qofaa lagu dili rabaa. Waa ogtahay adi
Sax.
qofkii ku dilaayay oo fulinayay iyo adiga same.
Waxaa weeye muhiimadda waa un gacanta.
Hadda dhammaan inta kula shaqaynaysa nooc qof aad ka garanaysa malaha?
Ma garanayo wallah, qof aan ka garanayo ma jiro.
Hal qof ma qaranaysaa?
Ya.
Amaad qaranaysaa ood leedahay badbaadi si meesha qaad u sii wataan?
Mayo, hal qodob maanta badbaado horta maanta maba jirtaba mogta, anaaba gacanta ku jira.
Haye, haye,
Haddaan garanayo waa iskula jiri lahayn meesha.
aha, haye,
Marka qof maanta aan garanayo oo aan maanta dhihi kara hebel baa arrinkaas ku jiray hadday jiraan, anigaa mar hore qoorta soo qaban lahaaba.
aha, aha.
Hadda hadalka ugu dambeeya oo dhahay ninka wasiirka uu kusoo sheegay ragga wax tuuri jiray ma joogaan mise waa joogaan laakiin ma shaqeyn karaan?
Maya, isaga wuxuu igu yiri ragga waa horta ragga maxaan ku radaaye waa joogaan buu igu yiri, laakiin shaqada wuxuu igu yiri adaaba iskale ugu yiri.
Adaa iska.
Haa, waayo adiga cabaa hal sana lagugu xurmaynayo ugu yiri, oo adiga daraadda shaqa loo qabanay. Marka tariibkan cid kaalaba male ugu yiri.
Gabagabadii ragga saaxiibada ee magaalada kula jiray ee bambooyinka jiirada u dhigi jirtay, maxaa fariin u diraysaa? Kulli muuqaalkan waa daawan doona. Aniga ayaga si fiican ay isu naqaan. Ayagaa i garanaya, anigaana garan, laakiin ayagaana garanaya.
Wallaahi horta way dhib badan tahay marka lagu qabto, marka gacanta lagugu dhigo way dhib badan tahay, baasha aad bay u xanuun badan tahay. Marka hadda aniga waxaan leeyahay oo aan fariin u diraya inay ka waantoobaan, ayba iska daayaanba, waayo hadda iyagii lama hayo, magaalada ay ku jiraan, dadkii lagama garanayo. Haddii laakiin sidaydoo kale ay sameeyaan oo ay isku dayaan, iyagana isii daba waa un la qabanaya. Meeshaan luuqaa la yirahdayo lama meel lagu kala gabada ma lahan.
Magaalo weyn oo lagu kala gabanayo oo habeen meel aad wax ku tuuri karto, haddii bulshadii ay badan tahay oo lagaa dhex garanaynin maaha, sooma? Marka kolley waa iyagana waa un la qaban,